Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobadaad ku maqli doontaan daawadayaal wararkeena waxaa ugu dooron wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Xabadda ayaana afka uun ka haadin, islamarkaana qaranka ayuu la hadlay madaxweynaha dalka Ukraine, wuxuuna ugu baaqay inay u diyaargaroobaan difaaca dalka. Sidoo kalena wuxuu dadka xuduudda ugu baaqay inaysan salbabixin, iyadoo uu ku tilmaamay in dagaalku uu noqon doono mid sida ay dadku moodayaan aan u sahlanaa doonin oo Ruushku aysan guulaysan doonin. Ciidamadii ugu badnaa ee Mareykankana heegan baa la geliyey. Sidoo kale dalal badan ayaa ka qayb qaadanaya markaasi dalabaadka ugu dambeeya Ruushka loogu baaqayo inuu dagaalkaas joojiyo. Baahin aada u xoogan baa idiin haya dabashana qiimaha leh. Islamarkaana waxay dowladda Mareykanka u yeedhay hogaamiye Carbeed inuu yimaado magaalada Washington si loogala tashado shidaalka uu kala wareegi doono dalkaasi dalka Ruushka. Sidoo kale dabashana qiimaha leh, Sacuudiga iyo Indonesia iyo Israa'iil la doonaysa inay xidhiidh la yeelato. Dhanka kale, boqorka Sacuudiga Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa 2 sannadood kadib markii ugu horeysay si kafool kafoola uu gudoomiyey shirka golaha wasiirada. Qodobada kale dooda ku maqli doontaan dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay iyaguna gobolka xuduudaha ku yaala ee dalka Ethiopia iyo kooxda argixisada ee TPLF oo sheegtay inay dib ugu soo laba kacleeyeen, isla markaana haatan ay u cegayaan dowladda Abiy Axmed.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Qodobadaasi ku horaad ku maqli doontaan wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcan dabashana qiimaha leh waa Janaayo 26-keedii, waa 2022, waa maalinimo dabashana qiimaha leh Arbaca, waa dunida warbixin ugu dambeeyey gaanka. Dabashana qiimaha leh qaybtan waxaan kusoo qaadanaa wararka dalka iyo dalalka Ukraine iyo Ruushka oo runtii wararkooda ay trapeel yihiin, islamarkaana xaaladooda marmar ka dambeysa aad iyo aad ay sii xumaanayso. Marka horeysa waxaynu ku bilaabanaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo haddeerto sirdoonka dalka Mareykanka aysan ku guuleysan go'aanka kama dambaysta ee Mr Putin inay ogaadaan, waayo wuxuu sheegay in Putin uu yahay qofka ay arrimuhu ka go'aan, sidaa daraaddeedna ilaa haddeerto uusan la wadaagin waxaa fulinta waxa ugu dambeeya ama tallaabada ugu dambeysa laga qaadan doono halkay arrinta ku qayaho doonto. Waxa uu sheegay xitaa dadka la shaqeeya sida dhow Putin inaysan saadaale karin, waa nimaana saadaale karin, isla markaana qarsada dhammaan go'aamada, wuxuuna jeebka kala soo baxaa marka go'aamadaasi la doonayo in 70 saacadood gudahood lagu fuliyo iyo wax ka yar. Wuxuu taas daraaddeed ku tilmaamay inaysan fahmaynin ilaa hadeerto. Wuxuuna sheegay isagoo ka hadlayay meel uu sheegay dukaan yar uu ka dukaamaysanayay oo uu jalaato intuu ka iibsaday, sidoo kalena uu sheegay inuu hadiyad uga iibinayo xaaskiisa iyo ilmo yar oo uu yahay, ayuu wuxuu sheegay in marka lasoo duuduubo wararka warwareynta dalka Mareykanku ay hayaan, xogta qaranka Mareykanka soo gaadhaysa ay tahay oo keliya in ciidan xoogan halkaasi uu joogo, laakiin go'aanka ugu dambeeya ma dagaal buu qaadaya Putin mise ma qaadayo waa mid calooshiisa weli ku hadhsan, ayuu sheegay. Dhanka kale, dowladda Ukraine waxay ku baaqday dalka Jarmalka in ay dhibaatada ka daayaan, sidaa daraaddeedna ay joojiyaan cadaadiska xooggan ee dalalka ay saarayaan qaarkood, kuwaasoo ay ku cadaadinayaan in aysan hub u dirin dalka. Safiirka dalkaasi u fadhiya Jarmalka, dalka Jarmalka u fadhiya Ukraine, ayaa waxa uu ka codsaday dowladda Berlin inay joojiso sida hoose ay ula shaqshaqeynayso wuxuu ugu yeedhay dalkaasi, isagoo sheegay in xaaladaas ay xumaan doonto, isla markaana dalku ay doonayeen dalka iska celiyaan, laakiin ay u baahan yihiin hubka reer galbeedka, gaar ahaan qalabka difaaca, sidoo kale gantaalaha burburiya gawaadhida gaashaaman iyo sidoo kale kuwa diyaaradaha soo daadiya. Iyo isagoo se shir jaraa'id la hayay dhigiisa dalkaasi ayaa hogaamiyaha dalka Jarmalka waxa uu ku dhawaaqay in uusan haba yaraatee ogolayn aysan yeelayna hadday yihiin Jarmalka in dalka Ruushka uu ku durduriyo Ukraine. Ayagoo shir jaraa'id wada hayay isaga iyo madaxweynaha dalka Faransiiska ninka la yihahdo Macron iyo weliba Emmanuel Macron iyo Olaf Scholz, waxay ka sheegeen shirkooda jaraa'id in dowladda Russia ay ka dalbanayaan inay dagaalka joojiso, xabad aysan halkaasi ka ridin, sidoo kalena ay xasarada yareyso. Tallaabo kasta oo military oo qaadaan iyo duulaan kasta oo ciidan wuxuu noqon doonaa mid xadgudub ku ah madax banaanida qarannimada dhuleed iyo sidoo kale dalkaasi Ukraine, ayaa lagu yidhi sharaftiisa. Sidaa daraaddeedna waxaa ka dhalan doonta, ayaa la cawaaqib xumo ay mudan tahay in laydinkula xisaabtamo, ayuu ka digay hogaamiyaha dalka Jarmalka oo isagu doonaya inuu isbari yeelo. Dalka Canada wuxuu ku dhawaaqay in dhammaan muwaadiniintiisa ay kasoo baxaan, 18 qof kasta oo ka yar waxaa loogu baaqay iyo dadka haysta inay kasoo baxaan. Sidaa daraaddeedna waxay dowladda Canada ay sheegtay in ay diyaarinayso adeeg kasta oo ay u baahan yihiin dadka muwaadiniinta ee Ukraine kaga dhaqan. Reer galbeedka ayaa la dalbanaya dadkiisa inay dalkaasi kaga soo baxaan kadib markii la sheegay in xaaladdu ay kasii xumaanayso marmar ka dambaysa. Dalka Itaaliya ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay taageerayaan dalka Ukraine, sidaa daraaddeedna waxay uga digeen dowladda dalka Russia inay qaadato tallaabo aada u xun. Waxay ka digeen in arrintaasi noqon doonto war arrin aada u sii fool xun. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Mario Draghi oo la hadlayay dhigagiisa dalalka.
Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Britania iyo Polishka ayuu dhammaantood wuxuu sheegay in gaashaanbuurta NATO ay ilaaliso wuxuu ugu yeedhay amnigeeda mustaqbalka fog. Sidaa daraaddeedna wuxuu u duur xiray haddii dalkaasi lagu tunto inay ku xigi doonaan iyagu. Ra'iisul dalka Britain Boris Johnson isagoona shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay noqon doonto masiibo xun oo ku dhacda dalkaasi Russia, oo dhinaca mas'uuliyadda ay qaadan doonaan masiibada dhinaca dagaalka ka dhalata, qaxoontiga iyo sidoo kale dhibka ugu xoogan. Wuxuuna ka digay in dowladda dalka Britain ay ku daba safan tahay, la dhinac safan tahay dalalka doonaya oo wanaaga ku saabsan in dagaalkaasi la joojiyo. Intaasi wuxuu ku daray in siyaabo kasta oo ay muhiim u tahay in dagaalka laga hortago ay tahay in dowladda dalkaasi ciidankeeda 100,000 ee askari gaadhaya ay dib ugala baxdo goobaha dagaalka, islamarkaana ay joojiso carabkan ay qaboojiso. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa soo fadhiistay warbaahinta, islamarkaana wuxuu toos ula hadlay markan dadka shacabka iyo qarankiisa, maadaama xaaladdu ay ku adag tahay dalka. Waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo waaweyn. Hadalkiisa u ekaa mid la xushay ayuu wuxuu ka soo baxay markaasi shir degdeg ah oo waaxda amniga qaranka dalka, waaxda the National Security and Defense Council, waa waaxda amniga qaranka iyo difaaca dalka ee golaha la yiraahdo, ayuu gudoomiyey. Kadib markay kala dareereen, waxa ay soo garab taageen madaxweynaha ay soo taagay podiumka ama meesha shirka jaraa'id lagu qabto, wuxuuna toos ula hadlay dadka isagoo mid mid markaasi u muujinayay gobolada dalku inay isku diyaariyaan laba arrimood. Laba arrimood ayuu diiradda saaray. Ta koowaad, wuxuu ugu baaqay dadka reer Ukraine inay isdaafacaan oo marka horeysa ay dowladooda taageeraan, isla markaana dalkooda difaacdaan, isagoo markaasi uu u duurxulaya in cid walba looga baahan yahay marka ugu dambaysa inay iyagu isdifaacaan oo aan cid kale iyo noo soo gurmada aysan ku jirin. Qodobka labaadna wuxuu ugu yeedhay inaysan baqin oo aysan salbabiqin oo aysan anfariirin. Wuxuu yidhi haddii aad farganaxdaan islamarkaana aad argagaxdaan, waana laga adkaanaya. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi wax kasta gacantaan ku haynaa, waxaan haysanaa hub, rasaas ayaynu haysanaa, sidoo kale waxaan haysanaa ciidan heegana, laakiin waxaa loo baahan yahay ayuu naxdin iyo looma baahna ayuu qax, waxaa loo baahan yahay ayuu difaac iyo weliba adkayn amniga qaranka. Wuxuu dadka u sheegay in qof kasta oo muwaadina laga rabo in uu dalkiisa hooyo markan naftiisa u huro, islamarkaana uu ka hortago damaca dalkaasi Russia. Wuxuu sheegay inaan dalla dal ka adkaa karin ilaa iyo inta dadkaasi isdifaacayaan, isagoo ku sheegay khudbadiisa hadal u eg inaan cidna lahayn laba nafood, askari kastoo dagaalamaya hal naf unbuu wataa. Wuxuu sidoo kale intaas ku daray in qalabka ciidanku ay haystaan uu dhammaystiran yahay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa gaadhayay halkaas hubkii ugu badnaa iyo saanad military oo ay dirayeen dalalka reer galbeedka qaarkood, ha ugu darnaado dalka Maraykanka oo isagu rasaastii ugu badneed iyo gantaalaha garabka laga tuuray baabuurta lagu burburiyo gaashaaman iyo sidoo kale kuwa lagu liishaamo sawaariikhda ah ee lidka diyaaradaha iyo qalab kale oo trapela halkaasi u diray. Wuxuu kaloo u diray baaruud trapela oo lagu dadejin karo rasaasta loo baahan yahay in dalkaasi uu suubisto iyo weliba agabka rasaasta laga sameeyo, maadaama ay dalkaasi haystaan warshado ay rasaasta markiiba ku sameyn karaan. Laakiin waxa uu bixiyey waxaa weeye waxyaalihii siidhka ahaa ee rasaasta laga dhigi lahaa. Dalka Maraykanka ayaa sidoo kale 8500 oo askari oo ku sugan xarunta ciidanka xarunta ciidamada gaashaanbuurta NATO ee aagga loo yaqaano ciidanka jawaabta degdega bixiya hegan sare geliyey. Afhayeen u hadlay waaxda Pentagon ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay qayb ka tahay isku diyaarinta waxa uu ugu yeedhay marxaladda kasoo jiijiilee dalka Ukraine. Laakiin dhammaan khubaradu waxay aaminsan yihiin Maraykanku uusan dagaalka si toos u geli doonin. Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ayaa isaguna waxa uu amar ku bixiyey in kor loo qaado taageerada dalka Ukraine marka la siinayo. Adduunka ayoo dhan ayaa isha ku haya waxa uu sameynayo ninka la sugayo ee Putin, taasoo ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan inay tahay halistii ugu weyneed ee adduunka uu wajaho tan iyo sanadkii 1964-tii, markii gantaalaha hubka nuclearka lasoo dhoobay ee dalalka la kala dhoobay dalalka labada xuduudood la kala leh Ruushka iyo Maraykanka, halkaas markaasi car iyo wir ay ka dhacday. Haatan xaaladda adduunka o dhan ayaa hubanti la'aan, islamarkaana waxaa laga baqayaa in dagaalku uu si kale uun u baaho. Dowladda dalka Russia ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay sameyn karto mu'aamarada waaweyn, taasoo lagu tilmaamay inay hanti xumaa karto. Dalalka reer Yurub ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha dalka Maraykanka in laysku xidho taageerada dalalka oo dhanna ay noqoto mid isku wada xidhan arrinta. Hase yeeshee dalalka qaarkood ayaa carabka qaboojinaya, sida dalka Faransiiska isagu sheegay inuu gogol nabadgelyaha dhigayo, taasi ay ku tilmaameen inay muhiim u tahay in lagaga hortago dagaalka aadka u culus. Dalalka reer galbeedka oo si ugu jira marxalad aada u adag oo kala markaasi laba daran mid doora ah ayaa waxay mid tahay inay doortaan inay si weyn u taageeraan Ukraine, kadibna dagaalkii saddexaad adduunka saa lagu aado, iyo in ay keliya ku koobnaadaan cambaareyn, hadallo iyo cadaadis hadalka ah. Warar kale inoo haray dabashana qiimaha leh qaybta labaad qatay.